Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barteena aan ku leenahay Facebooka. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi daawade, macluumaad xasaasi ah ayuu xambaarsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-kii bishan saxiixay, daawadayaal, arrin ku saabsan shidaalka Soomaaliya, islamarkaana shirkadda horey loogu yaqaanay Soma Oil and Gas, islamarkaana loo yaqaano Coastline ee haatan magaca bedelatay dhowaan dhowrkii sane lasoo dhaafay, u saxiixay arrimo shidaal oo ay dowladdii ka horreysay ka hor imaatay, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si sharci daraana uu wasiirkiisii ku saxiixay batroolka, ayaa haatan wuxuu ku dadaalayaa inuu ku qanciyo dowlad goboleedyada inay la qaataan heshiiska sharci darrada ah ee uu saxiixay, iyadoo dowladdii hore ay burisay islamarkaana ay sheegtay in ay tahay kheyraadka Soomaaliya inay kambaniyo badan ay u dhexeeyaan islamarkaana ay u tartamaan. Shirkadan ayaana madaxweynuhu saami ku leeyahay, sida aynu soo xaqiijinay daawadayaal, saami buuxa ayuu ku leeyahay, dangooniya isagoo eeganaya ayuuna heshiiska saxiixay. Haddaba daawadayaal, arrimaha kale oo xasaasiga oo layaab kale ayaa waxay tahay inuu maamul goboleedyadii shantaha ku dirqinayo heshiiskaas oo uu markaasi hadda yeelsiinayo dhammaantood, isagoo weliba uga bedelanaya dana iyo masaalixa gooniya oo ay rabaan, sida maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo raba doorasho qof iyo coda inuu ka hirgeliyo maamulkaas, doorashadaas oo markaasi aysan raalli ka ahayn dadka ku dhaqan deegaanada qaarkood, islamarkaana haddii uusan ka helin dowladda federaalka garab, dadka bulshadana kasoo horjeestaan, ay la mid noqonayso in aysan doorashadaasi soconayn qof iyo codka. Hase yeeshee si uu doorashada u socodsiisto, uu cumri dherarsi u helo siyaasadeed, ayuu daawadayaal danta goonida uu leeyahay uu rabaa inuu gaaro. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo isagana cadaadis ay ku hayaan kooxda Damujadiid ayay sheegayaan, ama wararka qaarkood ay markaasi soo baxay ay sheegayaan inay rabaan in ay ku qanciyaan arrinta heshiiskan, wal uu ka biyadiidsan yahay. Si gaarana maamul goboleedyada arrinta heshiiskan u taabanaysa waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Jubbaland oo hal sano muddo kororsi sharci darraa oo Axmed Madoobe sameeyey isagoo dhowr iyo toban sano joogay, islamarkaana uu mar kale kusii darsaday, ayay isagana dana kale ka tusayaan iyo sidoo kale arrimo dhaqaale oo ay sheegayaan inay uga bedelayaan inuu heshiiskan yeelo. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, Puntland oo dhowaan waraaqo soo saartay sheegtana in aysan gebi ahaanba taageersanayn wax arrin heshiis shidaal ku saabsan iyo xaraashka khayraadka iyadoo aan laga heshiin ama heshiis wadajir aan laga gaarin, ayaa go-aankeedii hore ka laabatay arrimaha shidaalka, waxayna haatan taageersan tahay arrintii qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa uu saxiixay dhowaan shirkadda Coastline Exploration ee arrimaha heshiiska. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay hadal ka jeedinaya furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana uu diyaar u yahay ama ay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, ayuu yidhi, ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dabiiciga, ayuu ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaana horey uga digtay daawadayaal dhaqdhaqaaqyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ay wado dowladda federaalka iyadoo aan laga heshiin in la fuliyo. Hindise sharciyeedka batroolka ee la ansixiyey 2020 ayay sidoo kale ka hortimid ama ay ku tilmaameen mid sharci darro ahaa oo ay kasoo horjeedeen, xilligaas oo ay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadu ay diyaariyeen qaarkood hindise sharciyeed arrimaha shidaalka iyo kheyraadka ku aadan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay Puntland ay ku jirto haatan laga talageliyey amaba daawadayaal uu ku dirqinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aqbalaan shidaal soo saaridda waxa loogu yeeray shirkadda Coastline ee sheerka ugu badan ay ka leeyihiin rag siyaasiyiin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay, kuwaasoo danahooda eeganaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa labadii kun iyo ayaa 21-kii Oktoobar 2022, oo bisha aynu ku guda jirno 6 casho ka hor, 5 casho ka hor, waxa uu ogolaaday heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey shirkadda markaasi Coastline ay idhaahdee shirkaddan Coastline ee ex Soma Oil and Gas, kaasi oo ay horey u diiday dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaas oo si sharci darraa u saxeexay wasiirkii betroolka ee Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo markaasi London intuu tegay qol lagu soo xirtay 7 milyan daf siistay, waxaana diiday Madaxweyne Farmaajo. Rooble oo siyaasad ka dhex raadinaya ayaa isagana sidoo kale isagoo ra-iisul wasaaraha kula jiray wasiirkaas ku eedeeyay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay ka wada socdeen isaga iyo markaasi wasiirkaas. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaaba sheegay inuusan waxba ka jirin heshiiskaas oo yahay xaaraan.
Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha oo ku shaaciyey in markaasi madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, in heshiiskaasi waxba kama jiraan uu yahay. Hase yeeshee kooxdan cusub ee Damujadiid ayaa waxay sheegeen inay shan qodob oo heshiiskaas ku aadanaa ay wax ka bedel ay ku sameeyeen, ayadoo loo kaashanayo waxay ugu yeereen garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan ah, kadibna dhammaystiray. Shirkadda Coastline ayaa iyadu shaacisay in lacag dhan 7 milyan oo dollar ay ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo qayb ka ah heshiiska. Heshiis waxaa jirtay ay raadinaysay oo ay wafdi kusoo direen magaalada Muqdisho ay usoo direen, laakiin madaxweyne Farmaajo u sheegay in waqti kala guur uu dalku ku jiro, islamarkaana sumcadiisana uu ilaashanayo, sidoo kalena dowladdii dhalata hadday tahay tiisa iyo tu kaleba ay taas geli karto heshiis. Hase yeeshee iyadoo shirkadu arrinta ayadaa baal maraysa, islamarkaana aan ku qanacsanayn diidmada ay kala kulantay madaxweyne Farmaajo, ayay lacago malaayiina ku bixisay Rooble iyo waxay taageertay sidoo kale, daawadayaal, wasiirka batroolka. Warar kala soo baxay ayaa waxay sheegayaan dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb libaax ka qaadatay shirkadan oo ay dhaqaale ku fangaraysay. Imaaraadka ayaana qayb kala ahaa ayaa laleeyahay galaangal weyn. Sidoo kalena waxay u muuqataa shirkadu mid musuq maasuq, daawadayaal, ee marka horeba ku bilowday shaqadeeda, taas oo aan laga sugayn wanaag iyo kheyr. Shirkado badan oo waxaa jira shidaalka Afrika u bartay, kuwaas oo iyaguna ka sameeya dhaqaale fara badan, sidoo kalena hogaamiyaal fara ku tirisa dhaqaale aad u fara badan uga soo saara. Iyagoo danaha hogaamiyaashaas iyo danaha shirkadaha eeganaya ayay wadamo badan oo Afrika ah ay fakhri yihiin. Waxaana ka mid ah wadamada Nigeria iyo sidoo kale dalal kale oo khayraadka qani ku ah, wax soo saarka shidaalka iyo khayraad kale, laakiin dhammaantood waxooda la xalufiyo, dadkooduna uu baaba'ayo gaajo, qaarkoodna ay ka taagan tahay colaado sokeeye. Arrintaas ayaana looga digayaa, daawadayaal, in markaasi madaxweyne Xasan Sheikh iyo ay sameeyaan. Wayna u muuqanayaanba oo maba ka joogayaan haddaan la helin shacab Soomaaliyeed oo ku mudaharaada kana hor yimaada iyo siyaasiyiin aqoon u leh arrimahan shidaalka oo aan indhaha ka qarsan arrinta hadda soconaysa. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Khamiistii Oktoobar 2021 markii uu saxiixay heshiiska muranka badan dhaliyey ee markaasi lagu sahmin lahaa toddobada xirmood ee ku kala yaala biyaha ee markaasi badweynta Hindiya ee Soomaaliya, wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey aan ka bixin arrinka ayaa yiri heshiiskan wuxuu ahaa dhammaystirka heshiis hore loo saxiixay, taasoo ku tusinaysa wasiirka batroolka ee Soomaaliya cusub xataa waddo khaldan inuu qaaday, isagoo og heshiiskii hore ee wasiirkii hore batroolka ee macdanta ee batroolka iyo macdanta ee Cabdirashiid Maxamed Axmed ee markaasi May 12-kii 2020 waxa uu daafuray tartan shati bixin ah oo markaasi loo yaqaano SP Global, sahminta toddobada xirmood 152, 153, 164, 165, 177, 178 iyo 204 ceelasha ah, balse kuma uusan dhawaaqin ku guuleystayaasha qandaraaskan. Waxaana shaki aad u weyn dhalisay heshiiskii uu sida qarsoodida ahaa ugu saxiixay Coastline wasiirkii hore ee wasiir Shiikhaalow. Garyaqaanka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa markaasi ka qaaday tallaabo sharci ah dhinacyadii ku lugta lahaa qandaraaskaas. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdicasiis, aan idhaahday Cabdicasiis Muuse Cali oo tix raacaya eedeymaha ayaana Abril 2022 ku booriyey Coastline inay dowladda Soomaaliya la shaqeyso. Dowladda ayaana ka shakiday inay shirkadda ay adeegsatay musuq maasuq si ay ugu guuleysato qandaraaska howlaha saldhigga u ahaa bixinta dhammaystirka, lamana oga xaqiiqda, balse shirkadan ayaana 2014-kii lug ku lahayd sahminta kheyraadka badda Soomaaliya, iyadoo sidatay magaca loo yaqaano Soma Oil and Gas. Siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi ay shirkadaas saami ay ku leeyihiin, islamarkaana markii dambe waxau sheegay inuu saamigiisi iska gaday oo dad kale ku wareejiyey. Laakiin arrinta xasaasiga waxay tahay shirkadani inaysan ahayn shirkad caan ah oo horey meelay shidaal uga sahmisay uga soo saartay aysan jirin, oo ay rabto inay Soomaaliya ku barbarato, ay ku buleeqaysato, oo arrinta loo soo samaystay sida magaceeda ka caddaa Soma Oil and Gas marka horeba ay tahay in la boobo kheyraadka Soomaaliya lagu boobo keliya. Haddana iyadii laftigeeda ay magaca usoo bedelto Coastline ay ula baxday. Inkastoo Soomaaliya ay horumar ay ka samaysay dhismaha hay-adaha shidaalka iyo horumarinta sharciyada la xiriira, haddana waxaa caqabad ku noqday amni xumo iyo xasilooni daro siyaasadeed. Sidoo kale hogaamiyaal dana gooniya eeganaya oo ayagu dantooda joogta, dantooda khaaska ah, faamiladooda iyo tooda khaaska eeganaya ayaa Soomaaliya nafti u keenay. Dowladda cusub haddii ay si sharci daraa shidaalka kusoo saarto, islamarkaana shidaalka laga helay badweynta Hindiya ee markaasi maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sifo sharci daraana loo adeegsado, ayaa waxaa halka ayadaa ka dhalan kartaa Daawadayaal, buuq fara badan, dood, dagaal sokeeye iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed oo kusii kororta xasilooni darrada siyaasadeed ee awalba la daala dhacaysa Soomaaliya. Sidoo kale kheyraadka Soomaaliya oo dhabad toosa aan loo marin oo waddo tuugnimo ah iyo sidoo kale qalqalooc aad fara badan loo maro ayaa taa laftigeeda waxay keeni kartaa in waddankan uu noqdo waddan halka uu maanta joogo meel kasii daran aada. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiyaal samata bixiya oo u diirnaxaya. Uma baahna hogaamiyaal kuraastooda iyagoo eeganaya ama siday usoo noqon lahaayeen ama dana dhaqaale u saxiixa dhammaan kheyraadka, islamarkaana eegta xoogaa xoogaa yar oo sunuuda dhaafsiista waxa ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Haddii taas la waayo, maadaama dadka Soomaaliyeed hogaamiyahan aysan qof iyo cod kusoo dooran Xasan Sheekh, lana ogyahay haddii doorasho qof iyo cod ay ahaa lahayd, iska daa in la doortay, xataa uusan usoo dhawaadeen kursiga, waxaa loo baahan yahay inay mudaharaado arrintaa ka sameeyaan. Si gaara dadka deegaanada loo damiye dig leeyahay ku nool ee ku dhaqan ee maamul goboleedyadaas iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ee ceelasha lagu arkay ama shidaalka uu ceegaago dadka ka agdhow ayaa laftigooda loo baahan yahay in aysan daawan biliilqada iyo boobka shidaalkooda, islamarkaana ay ka hor yimaadaan wax kasta oo markaasi si sharci darraa oo baarlamaanka Soomaaliya ee awalba sida sifada aan wanaagsanayn lagu soo doortay aan la soo marsin, islamarkaana si qarsoodi ah Xasan Sheikh iyo kooxo kale uu markaasi ay kasoo shaqeeyeen. Lama oga maamul goboleedyadii hore u taageersanaa madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waxay ka yeeli doonaan qorshaha iyo ujeedada uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo kale ah Qoorqoor, sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Lafta Garin. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay Deni isagu iyo sidoo kale Axmed Madoobe labaduba inay yihiin manaxayaal siyaasadeed oo waaweyn oo gaamuray, kuwaas oo u arka siyaasadda iyo sidoo kale mansabka iyo xilalka in uu yahay wax ganacsi laga sameeyo oo lagu gaaro yool fudud. Waxaana horey loogu eedeeyey kooxahaasi inay dowladda Imaaraadka Carabta ay u gacangeliyeen dekadii markaasi Boosaaso, sidoo kalena Axmed Madoobe uu ku wado inuu dekada Kismaayo bixiyo, sidoo kalena dhirta jiriifka dhirta ee Kenya ee wado uu qayb ka yahay sokorta kontrabaanka iyo waxyaabo kale oo sharci darra oo uu ka ganacsado si uu dhaqaale uga sameeyo, isagoo aan ku xisaabtamayn nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dambe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu tilmaamaa isaguna siyaasi Imaaraadka u nugul inuu yahay, waxyaabaha ay rabaanna ka shaqeeya iyo damaaciga ay rabaan. Si kastoo ay ahaataba, madaxda kale ayaa markaasi loo arkaa inay madax wanaagsan yihiin marka la eego Qorqoor iyo sidoo kale Lafta Green iyo hase yeeshee muhiimaddu waxay tahay culayska siyaasadeed ay la kulmi karaan iyo sidoo kale cadaadiska ay saari karto Villa Soomaaliya iyo waxay kaga jawaabi doonaan oo la eegayo, maadaama arrimaha shidaalka si gaar ay u saameynayaan oo markaasi gobolada markaasi Shabeellada Hoose iyo gobolka Mudug, qeybta Galmudug, gaar ahaan Hobyo eriyadeeda iyo sidoo kale Baraawe iyo meelaha u dhow ay tahay meelaha kale oo ay rabaan kooxda Damujadiid in ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan. Ujeedooyin gooniya oo guracan ayay leeyihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay baraarugaan oo ay ka hortagaan arrimahan. Shirkan midowda murashaxiinta ay dhahdee midowda maamul goboleedyada, ay dhahdee shir ee golaha wadatashi qaran oo maamul goboleedyada oo qaarkood maanta gaaray magaalada Muqdisho, sida Qoorqoor iyo Deni iyo daawadayaal Lafta Green oo gaaray iyo Cali Guudlaawe iyo Madoobe oo kusoo socda iyo Xasan Sheikh oo kulamo yeelo doona, ayaa shirkaas arrimaha shidaalka looga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa dagaalada waddanka ka socda ee lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Fadlan sii sheergaree muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, waana kugu ammaano daawada. Aad baa umahadsan.